Nebi Maxamed oo dhibi soo gaadhay, qisadii ku saabsiisnayd Ghaswatu Uxud. Uxud dagaal buu usoo baxay nebigu. Niman munaafiqiina hadhadlay, ciidankii saddex meelood oo meel bay jabsadeen. 700 baa usoo hadhay nebiga. 1000 nin buu watay, 300 baa hadhay. 700-dii soo hadhay ayuu qolo buur saaray. Wuxuu yidhi: "Marnaba ha ka soo degina wax kastoo aragtaan." Dagaalkii baa bilaabmay, gaaladii baa lasii jebiyey. Nimankii buurta saaraa waxay idhaahdeen: "War dee nebigu muraadku lahaa waxay ahayd uun dee meesha yaan laga imanayna, gaala jabtaybo, imanka warma hadhine, aan xoolaha wax ka qaadanayna dhaadhiciya," bay yidhaahdeen. Intoodii badnayd baa soo dhaadhacday. Khaalid bin Waliid iyo koox ka midaba waxay aragtay booskaasi inuu bannaan yahay. Dabeetana xagga dambu ka soo maro, muslimiintii baa dib loo jebiyey. Jabkii muslimiinta dambe wuxuu gaadhay in firdhadkii raggii markuu jabay qaar orodkii Madiine ku galeenba, goobtaba ka tageen, qaarna iskaba fadhiisteen oo dagaalkaba ka baxeen. Nebi Maxamedna laguba yidhi wuu dhintay, isna waa la dilay. Guul sare bay gaaladii yeelatay, gacanta sare yeesheen. Mar dambaa nebiga iyo koox yaro ku soo hadhay insixaab, inay bal meesha ka baxaan oo meel buura u baxaan. Nebi Maxamed buurtii loo baxayay wuu kori kari waayey, calayhi salaatu wasalaam. Culamada taarikh waxay sheegaan saxaabi baa u fadhiistay inuu isku taago meesha la korsiiyey. Xataa waxaa la yidhahdaa salaadii fadhiguu ku tukada uu kici kari waayey. Ilkahan hoose qaar baa la jebiyey, birtii madaxa ugu jirtay dhabannada ka gashay, wejigiisa dhiig baa laga keenay. Markan uu sii ka sii dhex baxayo saxaabadii la socotay, toddoba ansaari buu yidhaha: "Waryaa inaga dhicinayo?" Mid mid ugu baxo, toddoba kow lagaga siiyey nebiga ilaalintiisii. Waxaa soo gaadhay dhib aada u tiro badan leh muslimiinta. Qaa'idkaasi sidee laga rabaa markaa inuu dadka u maamulo? Ninka qaa'idkii arkaya munaafiqiin inay ciidankiisii bar jabsatay, kuwii uu amarkii siiyey inay meeshii ka soo dhaadhaceen, dagaalkii markuu xumaaday rag inay tawalli yowmi zaxf sameeyeenoo baxsadeen, qaar inay dagaalkii iskaga, mushkiladaas intaa leeg baa dhacday. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyo Nebi Maxamed la hadlayo. Waxaa la yidhi: "Fa bimaa raxmatin min Allahi linta lahum." Ilaahay naxariis xaggiisa ka timid daraaddeed ayaad linta lahum baa Ilahay yidhi, ayaad ugu dabacsanaatay. Ee walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad qof ad adag oo qalqallafsan oo qalbi engegag ahaan lahayd, waa kaa yaaci lahayn baa Ilaahay yidhi. Maxay samee baa la yidhi markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam suu ciidankiisii iyo wixiisii u wato? Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr." Dadkan cafi baa la yidhi. Ku ciidanka ha jabsaday, ku meeshii ka soo kacay, ku cararay, waxaan oo dhan cafi baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Kow, oo wastakfir lahum, wixii dembi ka dhacayna waa dembaabeen, Ilaahayna dembi dhaaf weliba u weydiin. Intaa kadibna taladay kula leeyihiin baa Ilaahay leeyahay. Washaawirhum fi lamr, arrinta taladana wax ka sii baa Ilaahay leeyahay. Innaga haddii dadku xumaadaanoo guruub baa waxay dhahaan: "War dadku waa khayr beelayaale, bal inagu aan u shiro oo maaragtay inteennan yari aan dadka khayrka ku afduubno." Maya, dadka lama afduubo. Ilaahay wuxuu leeyahy weliba taladay kula leeyihiin, washaawirhum fil amr. Waxaan uga jeedaa marka aayaddani waxay tilmaamaysaa fi siyaasa daakhiliya ummadda in la maamulo oo la wado oo laysu keeno, aana gudahaaga burburin. Qaa'idka iyo leadershipka waxyaabaha koowaada laga rabaa waxa weeye inuu noqdo qof cafwi badan si uu u wadi karo ummadda uu hogaaminayo. Ama fi siyaasa alkharajiya, markay timaado adiga iyo cadowga, Nebi Maxamed yays haye calayhi salaatu wasalaam? Gaalo socanka maaha, mushrikiin Ilaahay aan rumaysnayn ee cid kale ugu shirig yeelaya oo gaalo ah, oo gaalnimada ay u dheer tahay colaadi, oo Nebi Maxamed ka saaray maxay dhulkii uu deganaa oo dhib badan u geystay. Laba qisaan iyana idin tilmaamay.
Nabi Maxamed Maka markuu arkay inaan waxba la dhegaysanaynin, wuu ka baxay. Wuxuu is yidhi, bal cid kaloo wax kaa dhegaysata u tag. Magaalo Daa'if la yidhaahduu tegey. Daa'ifna dhagax baa lagaga soo saaray, dib baa loo soo caymadiyey, waa la soo shiiday, waa la soo shiiday, yani waa la soo tuuriyeeyey. Kadib uu ka yimi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari waxa uu tilmaamayaa inuu soo dhaqaaqay isagoo mahmuum ah, warwarsan, oo nebigu wuxuu leeyahay lam afiq, maan baraarugin buu nebigu leeyahy. Yacni siduu mahmuumka u ahaa, maan baraarugin ilaa iyo anigoo maraya maxay? Qarni Thacaalib mooyaane. Qarni Thacaalib waa meel in badan ka baxsan Taif. Yacni wixii lagu sameeyey Maka wuxuu kaga soo baxay iyo qoladani waxay kaga hortimi iyo say nolosha cidhiidhiga ugu geliyeen, isagoo khayr sheegayay wuxuu socday isagoo aan waxba kala garanaynin, socda mahmuum ah, warwaraya. Meeshaa markaan marayay ayaan baraarugay buu nebigu tilmaamaya. Ifaaqa buu sheeganaya, wax kala garasho. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa malag u soo diray. Malag baa cirka ka yimi. Malagii wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, in Allaha qad samica qowla qowmik." Nabi Maxamedow, Ilaahay waa maqlay tolkaa waxay kuugu jawaabeen. Wa ana malakuljibaal, aniguna waxaan ahay malagii buurahan wakiilka ka ahaa. Waqad bacahanii Rabbii ilayka litaamuranii bima shi't, famaa shi't. Ilaahayna wuxuu ii soo diray maanta inaan adiga amarkaaga qaato. Malag baa Ilaahay soo diray Nebi Maxamed, la yidhi maanta amarkiisaad fulinaysaa. Haddaad rabto buu leeyahy, buuraha, labada buurood ee Maka hareeraha ka xiga. Makii magaalo yar bay ahayd waaga, iminka waa buuro tiro badane. Markaa laba buurood oo qudhay dhexdooda ku taallay, magaalo yaroo laba buurood hareeraha ka xigto. Haddaad rabto buu leeyahay, Maka labada buurood hareeraha ka xiga baan goyn, dushaan ka saari, reer Maka waa tirtiraya. Ee famaa shi'ta, maxaad rabtaa adugu haddaba? Innagu maxaynu yeeli lahayn baad u malaynaysa haddii magaaladan lagaa saaro oo ta kale lagaa soo saaro oo dawakha aad socoto oo aad mirowdo markaad 50-eeyo kilomitir marayso? Haddii Ilaahay malag kuu soo diro laydhaha labadii kooxood maxaa lagu sameeyaa nimankii caynkaa kuu galay, ilaw malaa dhulka la goobaa kaa soo horrayn lahayd. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Bal arju an yukhrij Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdah laa yushriku bihi shaya." Maya, weli waxaan ka rajo qabaa, amal buu qabaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay kuwaa hadday iyagu xataa ay diideen dhabarkooda in Rabbi ka soo saaro kuwa Ilaahay keligii caabudo, diintan u gargaara. Yacni mushrikiin buu cafwiga intaa leegu hayay. Mushrikiin laleeyahay haddii aad rabto buurta ha la saaro oo ha damaan, ayuu Nebi Maxamed wuxuu arkaya calayhi salaatu wasalaam weli inuu rajo ka qabo. Qiso labaadaan tilmaamno. Qurayshi Nebi Maxamed waxay la dagaalamaysay, marka aynu ka reebno 2 sannadood oo ay heshiis kula jireen, fatxu Maka wuxuu dhacay sanadkii 21aad ee bictadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yacni 13 sannadood oo uu Maka joogay iyo 8 ka dambeeyey, sanadkii lixaad ayaa sulxu.